Dabashana qiimaha badan waa qeybta wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda muhiimadda khaaska ah ee qaybahana ay leeyihiin waa xogaha waaweyn ee ku aadan haddaba dagaalka dhinaca Bariga Dhexe ka soconaya ee Lubnaan. Ujeedada ugu badan iyo guulaha la kala gaadhay muxuu yahay? Guulaha la kala gaadhay iyo weliba aan eegno kuna horeyno ilaa haddeerta guulaha la kala gaadhay ee dowladda Israa'iil. Marka laga hadlayo guusha ugu ballaaran ee dagaalka ay ka gaadhay waa dagaalka dhinaca mukhaabaraadka. Guusha labaadna waxa weeye dhinaca tiknolojiyadda, laakiinse guul kale oo Israa'iil gaadhay ma jirto. Waayo inta badan waxaa leedahay khasaaraha dagaalka mar haddaan ciidan hir ah oo kaa hor imaanaya aadan laynin, dhimashada uu keeno laguma xisaabtamo, laguma daro. Yacni military expertiga ayaa saa kasoo xigan iyo dadka kale aadka u yaqaana political commentatorska iyo dadka fahmay caqiidada dagaalada noocan oo kale say u soconayaan. Haddaba aynu fiirino dhinaca mukhaabaraadka, dhinaca mukhaadaraadka, mukhaabaraadka ee Israa'iil ama dhinaca sirdoonka iyo warwareynta iyo baxdiga. Waxa ay ku guuleysteen Israa'iil ee ugu weyn waxa weye dhinaca isgaarsiinta. Isgaarsiinta Israa'iil ay kala jebisay ee Xisbullah qiimo weyn ba ugu kacday, waxayna yaraysay weerar celiskii ay qaadi lahayd kooxdu. Kooxdu inta ugu badan weeraradeeda wuxuu ahaa kuwo isku xidhan, islamarkaana nidaamsan, ahaana waxyeello weyn inay keenayaan. Waxaana ahayd dadku inay ismaqlaan. Waxaa la yidhahdaa shaqo marka la qabanayo dhinaca doonta ha noqoto, waa inaad ogaataa dadka aqoonta jaamacadaha lehna way yaqaanaan communicationka ama iyo isgaarsiintu, yacni wada hadal ama isgaarsiinta waxaa loo yaqaanaa ama telefoon kusoo hadal ama qofka hor fadhiiso ama faham waxa mawduuca iyo assignmentiga iyo shaqada iyo job descriptionka lagu diray ama productionkaaga faham ama shaqo la wada shaqeynayo, team work ha noqoto. Wax walba waxaa number one mixmar u ah ayaa la yidhi isgaarsiinta. Xataa waxaa jira habab loo tababaro duuliyaasha diyaaradda oo marka communicationku uu go'o qaab heer sare ah oo u wada xidhiiraan, iyadoo aan la wada hadlayn haddana la wada ciyaar la wada xidhiirayo. Tusaale ahaan diyaaradaha dagaalka marka cadowgu uu ka gooyo khadka isgaarsiinta, waxaa jira qaab ay u wada communicate gareeyaan oo gacanta la iska garto iyo farta. Waxaa jira raadaarka marka uu lumo qaab haba in qofku uu habaabo uu uga maaragtay uga diyaar garo. Waxaasoo dhan waxaa loo yaqaanaa qaabka communication. Laakiinse ka waran marka daily events, shaqooyin si daqiiqad kasta u dhacaya? Waxaad u baahan tahay communication joogta, isgaarsiin joogta. Taas oo fureenka ay ku dhufatay Israa'iil waxa uu ahaa mid ay ka baaraan degtay. Waxaanad moodaa timingka runtii xilligay u baahneed inay isticmaashay. Waa khibrad runtii ay koox Xuutiyiintu ay barteen una baahan inay wax kale uga wareegaan, waana khibrad durbo ay kooxaha qaarkood ka faa'iidaysteen inay wax ka bedelaan. Xuutiyiinta ka mid ah tallaabooyin qaaday communicationkii oo dhan, telefoonno iyo reer galbeedka oo dhan waa la qubay. Sidoo kale waxaa la qubay agab kasta oo dibadda ka yimid. Haddeertana alternatives iyo waxyaalo kale oo jid kale ah, luuq luuq ah ayaa laga wareegaya. Iran baa ka mid ah, laakiinse Xisbullah jacdaas iyo weliba sabaaxadaas waa lala hel. Waxaana taasi ay dhalisay in yani communicationkaasi uu aad iyo aad u yaraa. Way jiraan siyaabo kale ay u wada xidhiidhayeen, laakiinse way yaraatay qaabka ay u wada xidhiidhayeen dabcan ama sidii hore aad iyo aad way uga duwan tahay sida ay wararku inoo xaqiijinayaan. Wararka kale markaa soo baxay waxaa weeye dhinaca marka mukhaabaraadka waxay u sahashay tiknolojiyadaas ay gacanta ku dhigeen inay ogaadaan locationska raggoodii muhiimka ay joogeen. Dadka qaarkood waxay u malaynayaan in dadka la tooganayay ee saraakiisha ahaa ay basaasin daba socdaan. Hadday basaasin daba socdaan, beri hore ay lay lahaayeen. Basaasiinta Israa'iiliyiinta ah way ku yar yihiin wadamada dagaaladu ka soconaya, waxayna kaga badan yihiin baa la yidhahdaa wadamada aysan dagaaladu ka socon. Waayo wadamada dagaaladu ka soconayaan ee kooxuhu ka jiraan, kooxahana way dabagalaan, qaybo amniyaad ay leeyihiin. Xuutiyiintaa le, Xamaas baa le, waxaa le Xisbullahi baa le, ururkan kale Ciraaq ka dagaalamaa le, everybody has it. Laakiinse waa maxay waxyaalaha laakiinse ay dabagalkan ay ku guuleysteen ay sameeyeen? Waa maxay dabagalkan ay ku guuleysteen ee ugu badan ee guusha weyn ay ka keeneen ee dedejiyey, islamarkaana qorsheeyey, keenay, ee hagaajiyey, islamarkaana la odhan karo aad bay ugu horumareen? Waxa weeye waa technology. Technologyga waxaad u baahan tahay markaad technologiyada qofka gacanta ku dhigto, waxaad u baahan tahay qofka sawirkiisa uun. Sawiradan raggan oo kalena in la helo way iska fududa. Qaarkood waxaa la gaarsiiyey DNA qofka. Haddiiba telefoonkaagii la basaasay oo telefoonkaagii wax lagu xidhay, xataa waxaa suuragala markaad gacanta saarto farahaaga in laga ogaado DNA-ga baa suuragal, halkaas la maraya. Marka inta ugu badan guusha ay soo hoysay waa taas. Guusha labaad ay soo hoysay Israa'iil marka dhinaca dagaalka la eego ee la odhan karo maanta way ku tooqi kartaa ama horumar bay ka samaysay waxaa weeye leadershipka dhinaca militariga oo ay wiiqday kooxda Xisbullah. Laakiinse marka laga hadlayo dhinaca Xisbullah, waa maxay guusha ay soo hoysay? Guusha ay soo hoysay waxaa weeye horta si guudba ama Xuutiyiinta dheh ama Xamaas dheh ama Xisbullah dheh Ama Ciraaqiyiinta kuwa ka dagaalama dheh, intuba horta hal arrin bay xaqiijiyeen: Israa'iil way dabacsanta, waa fragile marka laga hadlayo dhinaca amniga iyo dhinaca difaaca. Waxayna vulnerable u tahay oo mar walba ay u dabacsan tahay dagaalka kooxaha. Hadday dal la dagaalanto, marka hadda horta way ilaaleysanta. Dal hadda lama dagaalami karto Israa'iil, dal muhiima, dal weyn ah oo dalalka caalam islaamiga, Masar lama dagaalami karto, oo Iiraan lama dagaalami karto, oo Sacuudiga lama dagaalami karto. Wadamadaas oo kale maanta kuma aado Israa'iil. Taas waa arrinta horta halka arrin ee Israa'iil ay ku hoogtay ee sida weyn ay ugu ceebowday waxaa weeye wadan maanta iska celi kara maaha. Taa waa lasoo taas qof xataa waxaa taa qirsan Maraykanka, dadka Maraykanka qirsan. Saa daraaddeed waa inay noqotaa ukunta beedkaas iska cayrcayrsataa, islamarkaana la dagaalantaa, la legdentaa kooxaha yaryar. Kooxahaasi maalin walba hub casriga markay helaan ay kusii xakaakumaan, ay kusoo maaratay weynaadaan, aakhirka iyagaa liqi doona. Taas waa qodob. Taas waa inaad ogaato. Taa waa lagaga adka, taa waa la fahmay. Israa'iil sida iyadu ay u fahantay inay teknolojiyadda Carabtu ka liitaan, weaknesska Carabta, iyada weaknesska waxa weeye militarigoodu kuma aadaan wadan maanta. Wadan mala dagaalami doonaa is another question, laakiinse waxa la ogaaday waxa weeye questionable maaha Masar maanta inaysan iska celi karin, Israa'iil aysan Masar maanta iska celi karin, questionable maaha. Xataa waxaa leeyahay haddii xitaa hubka nuclearka isticmaasho, inta ciidamada Masar soo gaarayaan unbaa marka jiidda dagaalka layskaga hor yimaado ee las jiido ee laysku dareero ee dagaal gacanta laysula tago uu dhaco, ma holinayaan Israa'iiliyiintu. Ilaahumay waxay doonaan tuuraan 41da gumac ay haysataba ay rido. Taas waa qodob. Talabaad ee Israa'iil kaga adkaaday waxa weeye xagga ra'yu caam. Israa'iil marka hore waxaa loo arkayey waddan yar oo Carabta ku dhex yaalla. Waxaa loogu taariikheeyey dadka reer galbeedka oo dhan iyo dunida oo dhan nimanka waddankooda laga soo barakiciyey, halkaasay ku noolaa jireen waddamadaas. Waana runtii waddankaas way ku noolaa jireen oo way deganaayeen dee, sida Carab way deganaayeen oo Shaam, Shaamiyiin bay ahaayeen, ardu Shaam bay ka yimaadeen, macnaha waa meesha ka yimaadeen. Laakiinse waa lasoo barakiciyey, waa laga soo adkaaday, dad badan baa isugu tegey, Carab oo dhan baa nacday, waa lasoo baaciyey. Saasaa la yidhi. Ilaahi Cumar bin Khataab baa la ceyrsanayay, Salaxudiin Ayuub baa ceyrsaday. Saasaa taariikha noocaasa loo akhriyey. Markay Yurub qaxoonti u yimaadeen, qaxoontigii waxaa xasuuqay ninka la yihahdo Hitler ayaa xasuuqay oo dhibaato aad u xooggan, genocide kii loo yaqaano Holocaust u geystay. Sheekooyinkaas marka dad mar walba loo dadka reer galbeedku ay u markaasi diirnaxaan ayay ahaayeen. Laakiin hadda maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay inay iyagu yihiin dad gumaadayaal, hub nuclear u isticmaaleen, carruur iyo dumar laayeen. Waayo teknolojiyadan social mediaha laftoodii ay iyagu basaasnimo u isticmaalayaan baa waxaa lala rogayey, war ahaan baa loo sheegay. Weliba waa la xakameeyey oo way isku dayeen baraha bulshada, Facebook ugu horeeye, in la xakameeyo aan warka dadkaas la maqal. Waa la isku dayay, laakiinse tii soco weyday, laisjiirsii, laistaraarsii. Aakhirkana waxay dhalisay, maxay dhalisay? Aakhirkana waxay dhalisay in ra'yi caamka xagga mediada waa lagaga adkaa, xagga taageerada caalamkana maanta Israa'iil waxaa ka magac weyn Xamaas baa la odhan karaa. Macnaha qofka Xamaasiga ah dad badan oo Maraykan waxay u arkaan qof isdifaacaya, laakiin Israa'iil looma arko maanta qof isdifaacaya. Waxaa loo arkaa niman xiira xiira ah oo iyagu gerinaya. Dhinaca dagaalka propagandada halkaas ayuu maraya. Dhinaca dagaalka miidiyada oo Israa'iil ay aad loola maaragtay loogu hiiliyey, warbaahinta reer galbeedka ugu hiilisay. Warbaahinta reer galbeedka waxay ku lumiyeen taageerayaal aad badan, waxay ku lumiyeen dad badan oo taageeri jiray, waxay ku lumiyeen dad badan oo daawo jiray, xat including dadkoodii ay ku lumiyeen. Fiiri afkaarta, fekerka qofka ama fekerka uu qofku political positions ama siyaasad ahaan meeshuu ka taagan yahay waa mubaax, wuu isaga u madax bannaan. Laakiinse warka eventiga qofku hadduu xaqiro, eventiga hadduu xaqiro oo aad qofki wax dhacdooyinkii maalinlaha daily basiska qofku waryahu uusan soo tabinin, wax oo lagu falayaa ma jirto. Mogta warbaahinta dalka reer galbeedku waxay doonaan ha kala aaminsanaay jireen. Waxaa lagu yaqaanay inay wararka dhacdooyinka maanta, qof baa la dilay, intaasaa ku dhintay, qaraxyaa dhacay, kan baa la dilay, inay soo sheegaan bay. Israa'iil intaas guri bay dumisay, intaasoo qof oo haweenaa ku dhintay ma sheegayaan. Yani way qarinayaan. Sidaa daraaddeed iyaguna halkaas way kulmayeen, laakiin taasi ma joojin dagaalka saxaafadda, waa lagaga adkaa. Qodobka wararkeena ugu dambeeya iyo daqiiqateen.